Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ee ku xihan YouTube channelkeena. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Run ahaantii, muuqaalkaani maanta idinkuma sido wax ku saabsan video editing iyo graphic design oo shaqa la qabanaya ah, balse waxaan idinla wadaagayaa in aynu bilaabayno course cusub 7da bishaani. Coursekaasi waxa uu kaleeyahay video editingka. Video editingka run ahaantii waxaynu ku baran doonnaa basic to advanced. Waxaynu ka soo bilaabaynaa meel hoose ilaa waxaynu gaaraynaa heer sare, insha Allah. Marka haddeer courseskii koowaad ayaynu soo gabgabaynaynaa isbuucan gudihiisa. Isla isbuucanna waxaa furmaya courseskii labaad. Sidoo kale courseka graphic designka waa courseskii ugu horeeyey ee aan bilaabno, insha Allah. Asigan waan bilaabi doonnaa. Waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo logo, sida loo sameeyo invitation, sida loo sameeyo poster iyo sidoo kale sida loo sameeyo ID cardska. Waxaan kaloo ku baran doonnaa sida loo sameeyo boorarka ganacsiga, boorarka xayeysiinta iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aan halkaani ku soo koobi karin, balse intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabo kalena way soo hoosgeli karaan. Haddaba haddii aad danaynayso xirfadda video editingka iyo sidoo kale xirfadda graphic designka, waxaad nagala soo xiriirtaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah: 10ka qof ee ugu horeeya waxaynu samayn doonnaa qiimo dhimis. Xirfaddaani waxaa lagu baranayaa moobeelkaaga gacanta. Muddada aad baranayso waa muddo hal bil keliya. Hal bil ayaad ku baranaysaa xirfadda video editingka ama xirfadda graphic designka. Haddaba yaa laga buuxin. Inta aynu qaadanayno waa ay kooban yihiin oo dad yar keliya ayaynu qaadanaynaa. Runaantii noloshaan aan haddeer ku noolnahay, haddii aadan xirfad lahayn, ma jirto wax aad qaban karto ama ma jirto cid kuu baahan. Haddeer waxaa la qiimaynayaa xirfadda uu qofka leeyahay ee lama qiimaynayo shahaado. Fadlan yaa laga buuxin. Courseka diiwaangelintiisa waa ay socotaa oo Jimco iyo Khamiis keliya ayaa ka harsan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii uu muuqaalkani ku soo gaaray, aadna rabto inaad wax badan iska beddesho, aad xirfadahaaga kor u qaaddo, soo dhowow ayaan ku leenahay oo gacma furan ku soo dhowow.